Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa maanta mudanayaasha golaha wakiilada faahfaahin dheeraada ka siiyey xeerarka macdanta iyo shidaalka oo golaha horyaala. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxa kale oo ay mid mid uga jawaabeen su'aalo ay mudanayaasha golaha wakiiladu ka weydiiyeen xeerarka golaha horyaala iyo howlaha kale ee wasaaraddu wado, gaar ahaan hawsha sahaaminta shidaalka ee dalka ka socota. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, waxa uu xusay in xeerkan curintiisa ay la kaashadeen shirkado caalamiya, islamarkaana dalku u baahan yahay ansixinta xeerkan. Waxaana ka mid ahaa hadalkiisii.
Waxaan runtii idin ogeysiinaynaa runtii in shuruucdani muddo dheer imika ay halkan joogtay, ilaa bishii August baan u malaynaya naga soo gudubtay anaga shuruucdani oo ay golaha timi. Waxuun dee ay nasiib u yeelatay moogtay in labadii wiig horteedeeda moogtay ay golaha timaado, la qaybiyo, moogtay la furo. Waxaa inoo socda hadda howlgallo shidaal ayaa inoo socda. Waxaa jira oo kale yani macaadin baadh baa jirta inoo socota. Marka runtii waxa weeye shuruuc la'aantaasi moogtay yani carqalad bay ku tahay in horumarka magaranaysa muxuu ahay horumar laga gaadho. Shuruuc la'aantaasi waxay kalifaysaa oo kale in sharaa'ig waaweyn oo jecel inay magaranaysa dalka daneeyaan, oo hadday batrool noqoto iyo hadday macaadin noqotaba. Marka runtii waxaan de iftiiminayaa muhiimadda ay leedahay shuruucdani inay maalinka maanta inay maanta la moogtay la ansixiyo oo aynu shuruuc aynu inagu samaysanay aynu yeelano, maadaama intaasoo sannadood soo jiitamayeen. Sharciga ugu horreeya waxa weeye sharciga xeerka dakhliga, xeerka shidaalka ayaan leeyahay. Xeerka shidaalku waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu taabanaya waxaa ugu horreeya in uu carifo khayraadku maalinka maanta lahaanshaha khayraadka. Siduu dastuurkuba u qorayo waxa weeye dee waa wax ummaddu leedahay weeye, maaha wax degaan leeyahay ama reer leeyahay ama gobol leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa oo moogta yani saameynaya ku yeelanaya sida magaranaysa loo maamulayo howlgallada shidaalka. Wuxuu taabanayaa sida loo maamulayo, loo maareynayo baadhista. Wuxuu kaloo ka hadlayaa oo taabanayaa sida moogta heshiisyada sahaminta iyo wadaagista wax soo saarka loo wadaagayo sharaa'iga ajnabiga markay yimaadeen heshiisna la galaan. Xeerkan wuxuu kaga duwan yahay xeerarkii qadiimka ahaa inta badan wixii muhiima waxa weeye waxa jaangoynaya moogta xeerka jaangoynaya. Marka waxa weeye roolka ay wasaaraddu ku yeelanaysaaba aad buu u xadidan yahay marka heshiis la gelayo. Xeerku markuu ansaxo, insha Allah wuu ansaxi doonaaye, waxa markaa la samaynaya waxa la yidhaha Model Petroleum Production Sharing Agreement, heshiiska laga aasaaska u noqonaya wixii heshiisa la gelayo. Haddaan u gudbo xeerka dakhliga shidaalka, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye ee uu maalinkan maanta xeerkani sugayo waxa weeye in la sameeyo xisaabta qaran ee shidaalka, account lagu shubo wixii batrool inooga soo baxa, lacag wixii batrool inooga soo baxa xisaab lagu shubo oo lagu maamulo in la sameeyo. Xisaabtaas markaa waxa weeye mas'uul wax ka noqonaya wasaaradda maaliyadda. Wixii ka soo baxaya xisaabtaas sidii loo maarayn lahaa, si looga soo saari lahaa, processkay mari lahayd, waxaasoo dhan wareejinta xisaabaadka wasaaradda maaliyaddu siday ugu shaqaynayso iyo siday moogtay uga soo saarayso ayay taabanaysaa. Waxa kale oo xeerku maalinka maanta eegayaa wixii loogu talagalay deegaanada ee moogtay shidaalku ka soo baxayo in wax loo qoondeeyo, wax loo gooyo. Waxa kaloo uu xeerku jidaynayaa in la sameeyo wax la yidhaha sanduuqa shidaalka oo kayda. Laysanada sida loo bixinayo ayuu ka hadlayaa, hadday noqoto moogtay sahan guud, hadday noqoto mid gaara, hadday noqoto baadhista guud ahaan, hadday noqoto muxuu moogtay ruqsadda moogtay qodista, waxyaabahaas oo dhan wuu xadaynayaa. Ujuurooyinka iyo khidmadaha la qaadayo waxaasuu xadaynayaa iyo ilaalinta deegaanka.
Horta sida dastuurka ku xusan, dastuurkeennu waa centralizing, xoogaa delegation of power siinaya degmooyinka iyo gobollada. Marka caynkaa leeyahay waxa weeye wuxuu qirayaa in dadweynaha reer Somaliland ay wadaagaan resourceka iyo powerka. Labadaa qodobi dastuurkay ku xusan yihiin. Marka horta waxaa ogaataan dowladdeenu federaal maaha, markeeda hore horta centralized. Hase yeeshee halkan xeerkan dakhliga ka soo gala shidaalka waxaa ku qoran in wasaaradda maaliyaddu ama siyaasadda batroolka ku aadan ay tahay in dadka goobta uu ka soo baxayo iyo gobolka uu ka soo baxayo labadaba wax lagu reebo.
Adeer, xeerkan wasiirkii wasaaradda waanu ugu mahadnaqaynaa, xeer wanaagsan bay noo keeneen. Insha Allah bismillaahi kariim waanu ansixin doonaa. Saadaasha wanaagsan ay noo keeneen insha Allah waxbuu Ilaahay nagu siin doonaa.
Tijaabadana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu tu guulah noqoto. Dadweynahana waxaan lehay inaad aad iyo aad ugu dheg nuglaataan.
Aad baan u soo dhaweynayaa, waana ugu mahadnaqayaa wasiirku sida fiican uu u sharxay. Somaliland oo dhanna waa guulisooyta, annaguna ka gol ahaan Xeerarka wixii nooga gudboon ee inaan hore u ansixinna ah ayaanu ka gudan doonaa.
Waxaan cid ishortaagaysaana ma jirto, insha Allahu tacaala.